رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintu waxa uu ku manaystay inuu soo marsiiyo mawsimyo aad iyo aad u qaali ah una cajiib badan. Waxaa ka mid ah mawsimka ugu qiimaha badan ee laga yaabo mar dhow inuuna soo gaaro waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Saan soo tilmaannay istiqbaalkiisa iyo in la soo dhoweeyo ayaan wax ka tilmaannay, balse hadduu yimaado ee uu noo soo galo oo martida qiimaha badan ayna soo gaarto, waxaa ku dhex jira fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Fadliga uu leeyahay Ramadaanka lama soo koobi karo. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waa rukni ka mida tiirarka islaamka ee shanta ah ee islaamku markaa uu ku dhisan yahay. Waa rukniga ugu qaalisan baa la yidhaahdaa towxiidka, salaada, sakada kadib. Sababtu waxay tahay waa cibaado aad iyo aad u muhiim ah oo qofka iyo Rabbi mooyee qof kale oo ogaan kara ma jiro qofka inuu saa'im yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaanka ah dhalashadeeda dadka waa ugu bishaarayn jiray, saxaabadu wuu ugu hambaliyeyn jiray. Bishiinnii ayaa timid buu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Bishiina maxaa loo leeyahay? Waa bil ay dadku 6 biloodna Ilaahay ka baryaan in la gaarsiiyo, 6da bilood oo kalena Ilaahay bay ka baryaan inuu Rabbi ka aqbalo subxaanahu wa tacaala cibaadada qayimka ah. Bacdameesaa ay tahay oo dadku shooq iyo hilow ay u qabaan, oo dadku in badan ay jecel yihiin bisha inay gaaraan oo Rabbi gaarsiiye subxaana wa tacaala, yuu rasuulku ugu guubaabinayaa uu leeyahay bishiinnii ayaa timid, Ilaahay ayaa inaad soontaan idinku waajib yeelay maalinteeda, ama habeenkii inaad istaagtaan baan idiin sunneeyey. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Qof kasta oo laga xaaraantinimeeyo oo laga hoojiyo bisha fadligeeda, khayr oo dhan baa laga hoojiyey, sida xadiidku tilmaamay. Bacdamaasaa ay tahay Ramadaanku wuxuu leeyahay fadli aan meesha lagu soo koobi karin. Fadaa'isha soonku uu leeyahay lama macduudin karo oo lama tirin karo. Alla ka cabsi baa laga helaa, waa fadliga ugu weyn oo ay dadka muslimiintu ka helaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, inaad soontaan baa laydinku qoray, inaad soontaan baa laydinku farad yeelay, inaad soontaan baa Ilaahay idin amray subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh bay ku socotaa. Kaafir lala hadli maayo, qof Rabbi inkiray lala hadli maayo, mulxid iyo mushrik lala hadli maayo. Waxaa amarka la siinaa dad iimaan leh oo ay ka suurowdo inay marxabaysiiyaan nidaha Ilaahay, inay soo dhoweeyaan khabarka Rabbi ama amarka Rabbi xaggiisa ka imaanaya subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, inaad soontaan baa laydinku qoray, inaad soontaan baa laydinku farad yeelay, inaad soontaan baa Rabbi dushiina ku qoray. Idinka keligiin ma aha, waa la tasliyeynaa ummadda, waa la sabargelinayaa. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka idinka horeeyey oo kaleba soonka loogu farad yeelay. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gaayaha soonka laga helo, miraha soonka laga gurto, miraha la rabo qofka mu'minka inuu soonku ka helo waa inuu cabsi u kordhiyo. Bisha Shacbaan saad ahayd inaad Ramadaan ahaata ma aha, bisha Shawaal saad Ahaan jirtay inay Ramadaan noqoto ma aha, inay isukaa mid noqdaan bil Ramadaan iyo bil kale ma aha. Waa in bisha Ramadaanka isbeddel la helo, waa in towba la helo, waa in cibaado ziyaadaa la helo, waa in towbad ziyaadaa la helo, waa in sadaqo ziyaadaa la helo, waa in iimaan ziyaado la helo. Waayo lacallakum tattaquun buu yiri Ilaahay, inaad cabsataan baad mudan tihiin, inaad cabsataan baa la arkaa, dad cabsada inaad noqotaan baad mudan tihiin, lacallakum tattaquuna. Haddaba soonku xaaladiisu waa sidaa. Sidaa darteed fadliga uu leeyahay lama macduudin karo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa jaaa Ramadaan, Ramadaanku hadduu yimaado waxaa la fataxaa oo la furfuraa albaabaha samaawaadka oo dhan, riwaayadaha qaarkood albaabaha jannada. Waxaa la laaqiyaa oo la uqliyaa oo la xirxiraa albaabaha naarta oo dhan. Waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta oo dhan, khaasan intooda madaxa adag ee mumarridiinta markaa ah. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo bisha qaas ay u tahay. Bilaha kale shayaadiintu way intishaaraan, bilaha kale shayaadiintu way faafaan, bilaha kale shayaadiintu waa nagu dhex jiraan, laakiin bisha Ramadaan marka la gaaro dhammaan waa la katiimaynaa. Way og yihiin shayaadiinta beri soon waay marka la yidhaahdo in xabsi loo wado, in la katiimadaynayo, in la silsiladaynayo. Intaa waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala, waa fadli mu'miniinta uu ku manaystay. Soonkooda inuusan ka fasahaadinin baa la rabaa, si habsami leh inay u soomaan baa la rabaa, si qiimo badan inay soonka u gutaan baa la rabaa, si sharaf leh inay u soomaan baa la rabaa. Saas darteed baa wax allaala wixii shayaadiin ah oo khaasatan kuwooda waaweynkee madaxa adag Ilaahay uu ka katiibadeeyaa lana xirxiraa. Waa haddii Ramadaan yimaado, waa haddii Ramadaan dhasho. Samaawaadka albaabahooda maxaa loo furaa? Inay ducadeennay camalkeenu galaan. Albaabaha jannada maxaa loo furaa? Inaan ka galno. Albaabaha naarta maxaana loogaga xirayaa? In Ilaahay naga salaameeyo subxaana wa tacaala. Idan bishu bil qiimo badan waaye, waa bil aan la mid ahayn bilooyinka kale, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala mawsim cajiib badan muslimiinta uga dhigay si dembi dhaaf ay ugu helaan, naarta looga xoreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana ay ugu dhowaadaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay, man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, una sooma iimaan iyo ixtisaab, una soomo asagoo rumaysan, kuna ajir xisaabsanaya, gaajada ku ajir xisaabsanaya, baahi buu ku ajir xisaabsanaya, haraad buu ku ajir xisaabsanaya. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay Ilaahay baa amray, wax kale lagama rabo, amar kale inuu qaato uun, amarka Ilaahay inuu mtaqaanaa dhadhamiyo oo taqwadii Alla ka cabsigu ay u siyaado. Bishaan baa waxaa la rabaa wixii Alla ka cabsi ah oo noo siyaada 11-ka bilood ee soo socda ilaa Ramadaanka dambe laga gaaro inaan ku moodno. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Macnaha matalan qofku mar allaala markuu guri ku jiro, qofna uusan la joogin, maalin Ramadaanna ay tahay, talaagadii iyo talaajadii iyo qaboojiyihii biya ugu jira qabow, sharaab qabow baa ku jira, faantaa laga yaabaa inay ku jirto, raashin baa laga yaabaa inuu gurigu dhooban yahay, waa keligii, qof u jeeda ma laha. Gacanta inuu aadiyo uu soo qaata cuni maayo, inuu biyihii soo qabsada cabi maayo, waa haraadan yahay, waa ooman yahay, waa baahan yahay inuu digsiga aado, bariis ka soo gurto, hilibkii uu aaday iyo mtaqaanaa raashinkii kale, goosaartii kale uu ku soo rito ma samaynayo, cidnana uma jeedo. Muxuu u samayn waay? Alla ka cabsi. Muxuu u sameyn waay? Amuu Ilaahay ku ciqaaba subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa la leeyahay, haddii aad baratay bisha Ramadaan inaad wax cuni weyso, waxna cabi weyso, adiga oo weliba heli karaa, haddana galmoodkii laguu diiday oo xaaskaagii oo udgaysa, sariir carfaysa saaran, guriga uu udgahayo, xaggeeda aad aadi weysay, waayo waa xilladaadii Allah kuu diiday maalinta Ramadaan. Cabsida noocaasa hadday ku gashay, haddii Shawaal la gaaro, Dilqacde hadday gasho, Muxaram haddii la gaaro, Dilxaj haddii la gaaro, haddii Rabiicul iyo Rabiiceynka iyo labada jamaad la gaaro, Shacbaan iyo wixii lamida iyo Rajabba, saasoo kale u cabso. Waayo waad baratay Ramadaanka intaad joogtay oo aad ku jirtay Alla ka cabsi. Adoo ooman baad caano qabow u jeedaad cabi weysay, adoo baahan baad baasta kulul u jeedood cuni weysay, adoo baahan baad qeelmoodkaagii xalaasha ahaa adigoo ay shahwo ku hayso gudan weysay. Xaaladaasoo dhan Alla ka cabsi baa kaa keenaye. Saad Ramadaanka Alla ka cabsiga u baratay, bilaha kalena saa ugu dhaqan. Kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay oo laydinku qoray oo laydinka rabaa, kamaa kutiba cala aladiina min.
Min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo kale dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Lacallakum tattaquun, marka taasaa loola jeedaa. Qofka ramadaanka alla ka cabsi buu ku bartaa, qofka ramadaanka alla u dhawaashuu ku bartaa, qofka ramadaanka sabir buu ku bartaa. Waayo bishan baa magaceeda waxaa lagu magacaabaaba shahru sabr baa la yidhaahdaa. Waa bishii sabirka. Cuntaad ka sabirtay, baahi baad ku sabirtay, haraad baad ku sabirtay, shahwaad ka sabirtay. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, xadiis qudsiga asagoo tilmaamaya, kullu camal ibni aadam lahu, camal kasta oo bani aadam ku qabsada asaa iskale ilaa soonka maahane, fa inahu lii, soonka anaa iskale buu dhahay Ilaahay, wa ana ajzi bihi, anaana abaalkiisa bixinayo. Soonka anaa leh, anaana abaalgudaaya. Soonka anaa leh, anaana abaalkiisa bixinaya. Soonka anaa iskale, ana qofka ka abaalmarinaya. Kullu camal, camal kasta oo bani aadam ku qabsado asaa iska leh. Soonka asaa iska leh, salaada asaa tukaday, soonkii asaa soomay. Maxaa soonka keligii Ilaah isugu idaafeeyey? Maxaa inta kale loo leexiyey oo asaga loo siiyey? Laba macnoba waa suuragal. Macnaha koowaad, waxaa suuragal ah camal walba ee qofka uu qabto inta la jaasinayo waa la ogyahay, inta loo abaalmarinayo 10 baa ugu yar, 700 baa ugu badan, ilaa soonka maahane. Soonku wuxuu yahay waa camal aan la ogeyn abaalkiisa ilaa Ilaahi maahane. Fa inahu lii, anaa iskale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, wa ana ajzi bihi, anaa abaalkiisa bixinaya. Sabirka bacdamuu ka mid yahay, Rabbi muxuu dhahay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka saabiriinta ajirkooda waan u abaalgudaynaa, waa siinaynaa asagoon loo xisaabin, ma loo tirinayo. Kanaad leedahay iyo kanaan leedahay dhihi maayo, waa layska siiyaa, waa loo miisaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu watacaala. Fa inahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana abaalgudaaya. Xadiidku intaa wuxuu ku daray soonku waa junna, waa gaashaan. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaankaaga yahay? Macaasida. Muxuu gaashaankaaga yahay? Naarta. Soonku qofku wuxuu ka gaashaaminayaa cadaabka gelitaankeeda maalinta qiyaama. Soonku wuu hor istaagayaa qofka, ma gelaya, cadaab buu leeyahay. Qur-aanka iyo soonkuna waa laba shafaacada maalinta qiyaamo, shafaacadoodana la aqbalo. Ilaahayow dartee buu maalintii u haraadnaa, dartee buu maalintii u oonnaa, dartee buu maalintii u baahnaa, dartee buu maalintii soonka oo dhan uu yahay shahwaadkiisii u gudan waayey. Ilaahu iiga shafeeco, Ilaahu iiga shafeeco, aqbal. Ilaahayo waxaan rabaa meel allaala meeshaan doono inaan geysto, gacanta ka qabay, kaxay baa la leeyahay. Soonkii intuu ku wado yaasuu kuu wado wuxuu ku geynayaa jannada. Qur-aankuna saasoo kale waaye. Saa darteed soonku waa gaashaan, waa wiqaayo. Qofku wuxuu ka gaashaamayaa macaasida iyo naarta labadaba. Dhalinyarada markuu la hadlayo nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatasawaaj. War dhallinyarooy, kii kasta oo kari kara baa'a iyo wuxuuna ku guursado ha guursado. Waayo guurku indhahuna wuu u laabaa, xubinka tarankana waa u ilaaliyaa. Qof allaala qofkan kari karinna ha sooma buu dhahay nebiga. Waay soonku wejuu kuu noqonayaa, shahawaduu kaa goynayaa, waxyaabaha dareenka faraha badan buu kaa xasilinayaa. Soonku qiimo badan buu leeyahay, waa wijaa, Ilaahna waa kuu dhoweynaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed soonku marna waa gaashaan oo wuxuu gaashaankaaga yahay macaasida, marna waa gaashaan oo naarta ayuu gaashaankaaga yahay. Sababtu waxay tahay aakhira marka la tago, Ilaahi subxaana wa tacaala ru'uusu alkhalaa'iq ayagoo meesha wada jooga dadkoo dhan buu leeyahay, waxaa la furayaa albaab ka mid ah albaabaha jannada oo lagu magacaabo Baaburayaan. Dadka saa'imiinta ka gala waa albaabkii cukanaanta, waa albaabkii oon la-aanta. In badan bay oomeen, dib dambe u oomi maayaan. Wax badan bay adduunku ku oomeen ayagoo biyo heli kara, iskana dhaafeen ayagoo soomin darteed, dib dambe u haraabi maayaan. Albaabkii ka gelayaan Baaburayaan baa la yidhaahdaa, baabkii cukanaanta, baabkii oon la-aanta, baabkii dharagsanaanta. Saa darteed Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadka meesha jooga oo dhan uu leeyahay: ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, aawa saa'imiintii? War aaway kuwii soonka badnaa? War aaway kuwii soomi jiray? Baaburayaan bay ka gelayaan. Axad ayaga aan ahayn oo gelaya malabuu dhahay nebiga. Kan ugu dambeeya markuu galo albaabka jannada Rayaan uu ku tallaabsado, waa la xiraa, qof kale oo gelaya markaa ma jiro. Masoome iyo masoonta albaabka bannaankay taagan yihiin. Masoome iyo masoonta xaalkooda waa sidaa. Dad waxaa jira mar allaala marka soonku yimaado gaasku ku kaco.
Mar allaala marka soonka la furana caafimaada. Mid waxaa jira mar allaala markuu soonku la gaaro oon yaa xanuun yimaadaa, markaasaa wax kasta isugu kacaa. Beri ciid waay ma la yidhi, waa caafimaad qabaa. Dad xaaladooda saas ay tahayaa jira. Saa darteed soonku waa lagu caafimaadaa, khayr iyo wanaagaa lagu helaa, sharaf iyo cizya ilaahay dadka ku siiya subxaana wa tacaala. Saa darteed qofka muslimka ah saas ayuu soonku cadaabka gaashaan uga noqonayaa. Rasuulku wuxuu intaa ku daray, axad adinka idinka mid ah haddii maalin uu sooman yahay yuusan rafad samaynin, yuusan fisqi samaynin, yuusan jimaac samaynin. Axad haddii uu la dagaalamo ama uu la caytamana yuusan la caytamin ee falyaqul innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im dheh. Qof hadduu ku maago ay dhacdo inuu qofku caayo, ha caytamin adiga, iska daa inaad caytantee kii ku cay ha ka aargudanin. Hadday dhacday inuu axad la dagaalamo oo axad hadduu maalin soon u sugnaado, rafaf iyo waxaasoo dhan yuusan imaanin, yuusan caytamin, yuusan dagaalamin. Soon baa lagu jiraa, laba naga ayuuta isku dagaalayso, waa isku dhegan yihiin, waa la wada sooman yahay, nin iyo naag baan dagaalamaya, kii waxgadaya iyo kii kala ishaysta, kii baska kaxaynaya iyo kii kale, darawalkii tagsiga iyo kii kale, waa waqti soonaa lagu jiraa. Saa darteed waxaa la rabaa iska daa inaad adi caytantee, xataa hadday dhacda in lagu caayo inaadan aargudanin. Maxaad dhahaysaa? Ani waa soomanahay walaalow, idaa ani waa soomanahay, afkeyga ilaahay uu xiraya subxaana wa tacaala, ani maku afurayo dagaal iyo caay, cuntaan ka soomay, biyaan ka soomay, baad baan ka soomay, saa darteed caydaada ku afuri maayo walaalow, iska kaydaa. Soonkaa akhlaaq i baray, soonkaa aadaab i baraya, soonku wuxuu ku barayaa dulqaadka. Waxaa la rabaa saad soonka u dagaalamin bilaha kale ha u dagaalamin, saad soonka wax u xamanin bilaha kale ha u xamanin, saad soonka mataqaana u caytamin bilaha kale ha u caytamin. Macnaheeda saasaa loola jeedaa. Fa in saabahu axadun aw qaatalah falyaqul ini imru'u saa'im, ini imru'u saa'im. Ninka saa'imkaa lilfarxataan, laba farxadood buu leeyahay. Qofka sooman laba mar buu farxaa. Farxadda koowaad waa mar allaala marka uu soonka laga afuro, waa marka maqhribka la gaaro, qoraxdu ay dhacdo, timirtii, biyihii, sambuusihii, baajiyihii, kackacii, bacsharadii, burkii baa la dhahaa, kulli wixii o dhan baa u furmay, wuu cunayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u baneeyey. Waa mar allaala markii qoraxdu ay markaa dhacdo. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala waajibkiisiina uu gutay, ajir baa loo qoray. Cuntadii maantana uu ka soonaana uma dhimanin, waa kana wuu cunayaa, tii wuu ku farxaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa fidriga waa markuu soonku dhammaado oo dadku soddonku ay soomaan oo ciidda loo dareerayo oo Allaahu akbarta ummaddu ay leeyihiin, 30 maalmood oo waajiba wuu gutay, wejigiis waa iftiimaya, calooshiisa caafimaad baa galay, raashinkii faraha badnaa ee dhibaya Ilaah wuu ka badbaadiyey, jasadkiisii waa u fayow yahay, ajir waa usii dheer yahay, asagoo dhan firfircoonii iimaan ziyaadou helay, wuu farxayaa. Farxadda labaadna waa markuu Ilaahay la kulmo, Rabbi hortiisuu taagan yahay. Ka warrama shaqaalaha markuu shaqada dhammeeyo. Waad shaqaysaan badankiine, beri marka bisha ee dhammaata maanta farxad maa idiin dhiman? Waa ma jirto. Doolarkii baa lasoo qaadanayaa, qof kasta wuu ku talagelayaa, wuu ku faraxsan yahay, dhididkiisiibuu maalay, waa uu shaqaystay, wax xalaaluu raba inuu cuno, siibuu ku farxayaa. Ka waran qofka inta Ilaahay howl u qabtay, howl uu u diray qabtay, sooma yiri soomay, abaalkiisa Ilaahay uu ka sugayo, Ilahna hortaaganya subxaana wa tacaala. Maxaad moodi karta? Maxaad moodaan farxad intay la eg tahay? Qofka xafiiska fadhiya ee warshada ka shaqeeya, haddii u badato digaagaa lagu googooyaa ama waxaa lagu gowracaa dibi, qaaraad maqaarka ka fiiqa, waxaas lacagtooda ayaad ku farxdaane. Ka warrama Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala marka inta waajibkiisii aad gudato dhammaysatay aadna hor taagan tahay, muxuu ku siin doonaa subxaana wa tacaala? Si abaalkaagu noqon doonaa Ilahi subxaana wa tacaala? Habeentan baanu dhammaystiri doonaa wixii noo dhiman. Meesha inoo joogto, wabilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.